Waxaynu ka bilaabaynaa aaya 77 min suurati Tawba, aayadda 77 ee ka mida suuradda loo yaqaano Suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faacqabahum nifaaqan. Ilaahay munaafiqnimuu ku dambaysiiyey nimankii sidaa ficiladaa sameeyey, munaafiqnimadaasoo fii quluubihim qalbiyadooda jiifta, ilaa yowmi yalqownahu, ilaa maalinkay la kulmayaan Ilaahay. Bimaa akhlafu llaha, ka bixidda Ilaahay kaga baxeen, maa wacaduuhu, wixii ay u ballan qaadeen, wa bimaa kaanuu yakdibuun, iyo beeninta ay beeninayeen xaqa. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn kuwa sidaa samaynayaa, anna Allaha yaclam, inuu Ilaahay ogaanayo sirahum wa najwaahum, waxay qarsanayaan iyo waxay ku faqayaan, wa anna Allaha callaamu lguyuub, iyo inuu Ilaahay yahay waxyaabaha maqan mid aada u ogsoon. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu yalmisuuna ceebaynayey almutawiciina, kuwa samafalanaya oo min almu'miniina ah, fi sadaqaati, sadaqaday ku samafalayaanoo wax badan bay bixinayaan. Waaladiina kuwiina munaafiqiintu way ceebeeyaan, laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, awooddooda mooyaane, wax yaroo awooddoodaa bixiyey. Fayaskharuuna minhum, kuwaa way ku dheeldheelayaan labada qoloba munaafiqiintu. Sakhira allaahu minhum, Ilaahay baa kula dhaqmaya wixii ay mutaysteen. Walahum cadaabun aliim, Ilaahayna wuxuu ku abaalmarinayaa oo ay leeyihiin cadaab kulul. Istakfir lahum, munaafiqiinta dembi dhaaf u weydiin nabi Allow, aw laa tastakfir lahum, ama dembi dhaaf ha u weydiinin. In tastakfir lahum 70 mara, 70 jeer haddaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso qof munaafiqa, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay uma dhaafayo. Daalika arrintaasi waxay ku dhacday oo loogu dhaafi waayey biannahum iyagu kafaruu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisii bay ku gacan saydheenay diideen. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahayna ma hanuuninayo, ma hagayo oo ma jahaynayo dadka alle ka fogaadee ku gacan saydhay. Farixa almukhallafuun, kuwii la dibriday waxay ku faraxsan yihiinba dagaalka ka hadhay, bimaqcadihim, fadhigooda ay iska fadhiyeen, khilaafa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashiisa, nebigoo baxay inay iska fadhiyeen bay ku faraxsan yihiin. Wa karihuu, waxay iska naceen munaafiqiintu, an yujaahiduu, inay ku dagaal galaan, biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo xoolahooda, fii sabiili illaahi, jihaadka inay ku galaan way diideen. Wa qaaluu, waxaabay yidhahdeen munaafiqiintu markii ay isdardaarayeen: laa tanfiruu fi lxar, kulaylka ha bixina, arrinku waa adag yahay, harhkiinna iska harhkiinna ku jira bay yidhahdeen. Qul waxaa tidhaa u jawaaba kuwaa: naaru jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdee laydin diyaariyey, ashaddu xaraa, xagga kulaylka way daranti, low kaanuu yafqahuun, hadday fahmayaan. Sidaa u fikira dheh,